Wararka naga soo gaaraya degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxay ku waramayaan in halkaasi uu ka dhacay weerar ismidaamina, kaas oo ay fuliyeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weerarkan ayaa la sheegay in lagu qaaday xero ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Doolow ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Doolow ayaa xaqiijiyey in weerarkan uu ka dhacay xero ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Doolow ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey weerarkaas, waxayna sheegeen in khasaaraha weerarkaasi ka dhashay uu yahay mid aad u hooseeya siday hadalka u dhigeen. Dhinaca kaleeto, war ka soo baxay Al-Shabaab laguna baahiyey warbaahinta afkooda ku hadashay ayaa waxay ku sheegteen in weerarkii ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo, gaar ahaan xerada ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin degmadaasi, ay sheegeen inay ku dileen askar ka tirsan ciidamada dowladda Itoobiya, ayna sidoo kaleeto gaadiid ku gubeen. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijinaysa inta uu la egyahay khasaaraha ka dhashay weerarkan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisan saldhigga ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa laba jibaaray weerarada ay ku qaadayaan fariisimaha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee ATMIS ay ku leeyihiin gobolada dalka.